Magaaladii Boorame iyo shacabkii reer Boorame maanta ma jirin hal qof oo calankii Jamhuuriyadda watay.
Ya.
Calankii Somaliland. Kumanaankaas waddooyinka isugu soo baxay, hal qof oo calankii Somaliland watay kuma uusan jirin. Taas waa fariin kale.
Alxamdulilah.
Xagee ka yimid?
Dee mayagaa marka horeba lahaa. Waxaa la yidhi, maanta waxaanu kuugu soo baxnay jacayl aanu kuu qabno
iyo matalaad matasho.
Iyo matalaad aadna matasho. Hana dhihin laba nin oo ilmaadeeraan wadaaya ee kala doorta, ee annaga rabitaanka annaga ku hadal. Halkaa maxaa ka soo ififaalaya? Maamul goboleedka Awdal State Soomaaliya iyo madaxweynaha kumeelgaarhka ah, hogaamiyaha kumeelgaarhka ah ee Awdal State, Maxamed Abi.
Kuwana arkaysaan, daawadayaal, labadana arkaysaan ee isu jiibinaya ee ilkaha dhaadheere waa kuwa jecel in dadka reer Somaliland la waayo, waa kuwa jecel in quruxda Somaliland la waayo, waa kuwa jecel in Jamhuuriyadda Somaliland la waayo, waa kuwa cadowga had iyo jeer ku foogan dhibaataynta iyo maxaa la yidhaahdaa isku dirka bulshada reer Somaliland. Kuwa ku foogan waa kuwa u adeega ee halkaa u soo fadhiista, waa kuwa iyagu aan xor ahayn, waa kuwa iyagu aan nolol qurux badan oo Soomaali xor ah oo sharaf leh oo qiimo leh oo dal ay leedahay leh aan arag. Waxay ku hoos nool yihiin gumaysiga Kenya iyo Itoobiya, labadaasay ku hoos nool yihiin. Waa Soomaalidii aynu berigii hore raadinaynay ee xornimada la jeclayn ee shantii Soomaaliyeed ee badhna ay maxaa la yidhaha Etoobiyadeedii ku qanacday, badhna ay Kenya, weliba kuwa Itoobiya maamul gaar ahoo wanaagsan oo ayba iyagu xataa at least sharaf ku leeyihiin oo maamushaan bay leeyihiin. Kuwa Kenya ee kuwan ay ka mid yihiin waa kuwa sida rasmiga ilaa iyo iminka loo gumaysto, 2024 gumaysiga ku nool. Waa aragtaa ganacsigoodii Islii baa ku daayey. Waa aragtaan maxaa la yidhahdaa ninkii qaylada badnaa ee yalow yalow yalow, anigu Nairobi Kenyaati baan ahay, yaa ila hadli kara ku daa. Meel aanu lahayn buu af dheer iyo torotoro iyo ummad kaloo Soomaaliyeed ka dhibaatee la dhex joogay, laakiin ugu dambayn godkii ku habboonaaba ku dhacay. Kuwana weli isaga iyo noociisa u sii adeegaan hadlaya. Waxay nafis ka dhigteen oo jeclaayeen in bulshada reer Awdal ee reer Somaliland ay Maxamed Abiib ku soo dhoweyso calankii maxaa la yidhaahdaa gooni goosadkii iyo qoladii jabhadda ahayd iyo maxaa la yidhaahdaa calankii Argentina bay jeclaayeen, waana waxay ka shaqaynayeen. Maxamed Abiib wixii kastee isaga u gaarkaa ee calooshiisa ku jira ee arrimihiisa ee ama cid kale soo adeegsatay ama uu ku mashquulsan yahay waa baab gaar oo weli waxaynu ka nidhaahno kusii dheeraan mayno. Isaga iyo dowladda iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee ummadda amnigeeda iyo qarannimadeeda iyo jiritaankeeda ilaalinaysa ayay mas'uuliyaddu ka saaran tahay. Haddii dembi lagu helo iyo haddii lagu waayo iyo haddii kaleba iyagay saaran tahay. Laakiin waxaanu ka marakacaynaa bulshada reer Awdal inay yihiin kuwii calankan tawxiid kale iska lahaa. Waxay yidhaahdeen qof qudhoo calankii Somaliland sidee ma jirin. Waxaan idiin sheegayaa ilka dheerayaalow, waxaan idiin sheegayaa cadowga Somalilandow, waxaan idiin sheegayaa kuwa la soo adeegsadow, calan looma dabaaldegayn, calan looma dabaaldegayn. Maalinta 18-ka May ee calanku iska leeyahay Haddaad rabto reer Boorama kuwa ay yihiin, waa kuwa.
Soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socotay xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka Awdal iyo kani degmada Boorama. Waxaana sidoo kale soo buux dhaafiyey barxadda khayriyadda qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasi oo ka qayb qaadanayay isu soo baxa lagu muujinayay gooni isutaagga Somaliland 33 sano kadib. Ugu horreyn munaasabadaasi ayaa waxaa ka hadlay qaybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaana cuqaasha iyo waxgaradka.
Ma ku qanacday, ilka dheerow, cadow adeegow? Ma ku qanacday? Boorama waa taa maalinta calanku iska leeyahay. Awdal waa taa maalinta calanku iska leeyahay. Maalintani maalin calan ma ahayn, waxay ahayd maalin nin xildhibaano oo deegaankii laga soo doortay safar ku tegey oo yaro kacsan oo bulshadiisii uun adliis inay soo dhoweeyaan ay muujinayeen, ee maalintii calanka ma ahayn. Kow, waxaan kaloo kuu sheegayaa calankii aad adiga iyo noocaagu rabtay inaad ku soo dhex darsataan inaan qof ku dhacay oo la soo baxay aanu jirin. Mana ahayn baqdin ay Jamhuuriyadda Somaliland ama ciidankeeda ka baqeen, ciidankii kaa nabadgelyadooda ilaalinayay u ahaayeen. Damiirkooda iyo dadnimadooda iyo Somalilandnimadooda ayaanu oggolayn inay maro kale oo niman dibad wareegii toltosheen ay naf ka dayaan. Waxay ogyihiin kuwa ay yihiin, waxay ogyihiin halkay qaranka ka joogaan, waxay ogyihiin qiimaha ay ku leeyihiin, waxay ogyihiin adoo kaloo ilka dheera ah oo Laascaanood karkaarka weydaariyey inaanad Boorama karkaarka weydaarin karin. Ha ku meeraalaysanin. Boorama way ka kortay dad Facebook iyo TikTok iyo maxaa la yidhaha social media laga hago, way ka kortay. Jaamacadda aad aqoonta u soo doonatay ee Afrika ugu qiimaha badan ee meel Soomaaliyeed degto, jaamacadda ugu qiimaha badan baa ku taalla, Jaamacadda Camuud. Waxaa ku taalla oo brofesorra ka ah aqoon-yahanka Soomaali, dad af Soomaali ku hadla, aqoonta ay dhigaan kuwa ugu qiimaha badan halkay wax ka dhigaan baa ku taalla. Boorame ma aha meel afdheero yar oo social media soo fadhiya uu bedeli karo ama dagaal gelin karo. Boorame Somaliland iyadaa leh, iyadaa dhisatay, iyadaa hanka ugu weyn ka gaadhay, iyadaa qiimaha ugu weyn ku leh, iyadaa loo dalxiis tagaa. Maalinta la doonayo, anuu Hargeysa markaan joogo ee aan doonayo maalmaha qaar inaan hawo macaan ee caws macaan oo qurux badan oo neecaw fiican leh ee free stress iyo buuq la'aan, ummad wanaagsan oo goba oo sharaf leh oo shaqaysatay, maalinta aan raba inaan dhahayo qabtaan Booramaan yara tagaa ka soo noqdaa. Saw Hotel, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya ninkii lahaa, saaxiibkii buu ahaa, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiya. In badan baan wada sheekaysanay, in badan baan meel wada fadhiisanay, in badan baan ilaa iyo berigu Kuwait ka soo guuray, yacni qiimaha uu dalkani leeyahay ka wada sheekaysanay. Halkaasaan tegi jiray, halkaasaan maxaa leeyahay u xiisoon jiray, halkaasaan iminkana qorshayga igu jirta maalinta aan haddii Alla ka dhigo Somaliland cagaa dhigo waa inaan Saw Hotel iyo Boorama Janaay soo arkaa iyo seerihii quruxda badnaa ee cawsku intaa laaleekaa ee aad haddaad dhex istaagtood ku qarsoomaysa. Environment noocaasa oo sharaftaa iyo qiimahaa leh meel laga helaa way yarta. Booramana waa taa. Maalin kasta waxaa u kordha one step forward, sare u socotaa. Hudheelka Safaari ee laga dhisay quruxdiisa iyo paradise-kiisa iyo haddii ay ka dhigo timirta laga beeray iyo yacni daaradiisa, sida aad soranayso waxaad joogtaa waddamada Carabta malayn maysa. Kuwaa kuwo ka fara badan oo ka wanaagsanina way dhismayaashoodii iyo waxa socda, maxaa la yidhaahdaa, hawshoodii. Horta Boorame waa taase. Labadan ilka dheere ee gumaystaa ku hoos noole kuwa ay wax ka bedeli karayaan ma aha. Maalintuna maalin calan ma ahayn. Xildhibaanada reer Somaliland, Xildhibaan kastaa deegaankiisa wuu tagaa. Qaar waxaa lagu soo dhoweeyaa xisbiyada ay isagu kolley baa dukaha ka hadlayay iyo Waddani, inuu at least calanka Waddani iyo calanka kaasii qaataabay ahaa. Oo maxaa la yidhaahdaa, labadaasuu u hadlay, kaambeynkiisuna ahaa, nin kaambeyn ku jira buu ahaa. Yeelkeeda bulshada maalin waa la soo saaraa oo way qaracantaa oo dabadeetana xasaasiyadduna way iska dhammaataa. Codka maalinta la gaarana qof waliba halka uu is yidhaahdo qaranka iyo dalkay danu tahay buu siiyaa. Ee bulshada halkaa tubnayd bulsho qiiraysan bay ahayd, ee bulsho xisbi hebel iyo urur hebel ku xisaabtami karo ma aha. Xildhibaanada reer Somaliland marka ay meel degaamadii laga soo doortay tagaan, ka Kulmiye ah waxaad arkaysaa isagoo calankii Kulmiye sita, ka Wadanaya waxaad arkaysaa isagoo calankii Wadani sita, ee ka Ucida waxaad arkaysaa isagoo calankii UCID sita. Calanka Somaliland maalin buu leeyahay. Ilka dheerayaalow, calanka Somaliland maalin buu leeyahay, maalintiisana waa loo dabaaldegaa, waana ta aan idin tusay halkaa idinku tusay. Ha ku mashquulina cadowga iyo nacabka iyo jirrida ku mashquulsan Somaliland dadkeeda inay madaxa isu geliso. Reer Boorame taa way ka koreen. Reer Boorame Somaliland iyagaa leh. Reer Boorame Hargeysa iyagoo jooga bay Somaliland manage gareeyaane, ma aha dad u soo dusduso oo marra maxaa la yidhahdaa ina Cumar Geele hudheel yaroo Jabuutiya ugu yeedho, marna qola halkan oo maxaa la yidhahdaa social media ka hadashaa soo dirta ma aha. Sida Maxamed Abiib isagoo laba xiniyoodlaa uu Hargeysa uga dhex qayliyo ayaa reer Boorame uga dhex hadlaa. Iyagoo Hargeysa oo caasimaddii Jamhuuriyadda Somaliland jooga oo madaxtooyada albaabkeeda taagan bay mawduucoodii mowqifkooda sheegtaan iyo waxay diidan yihiin. Ma aha dad sida jirrida u dhaqma, ma aha dad intay qoryo soo qaataan carruurtooda qalinkii ka dhiga, dabeetana intay qoryo soo qaataan waddooyinka carcarara ma aha. Qalinkay wax reer Boorame wax ku beddelaan, qalinka ayay wax ku beddelaan reer Boorame. Qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna Booramaa lagu dhisay oo dowladnimadii ugu horreysay lagu yagleelay. Marka laga yimaado xukuumaddii ku dhawaaqidii 1991 ee Burco ee labada sano kacaakufka ku dhammaysatay, xukuumaddii ugu horreysay cagaa ku istaagtay ee 5 bilood Boorama loo fadhiyey ee lagu qodxatiray ee kuwa Laascaanood ka yimi ay yimaadeen halkaa miiska ku dhaarteen, kuwa Cerigaabo ka yimi ay yimaadeen halkaa miiska ku dul dhaarteen, kuwa Burco ka tegey ay tageen halkaa miiska ku dul dhaarteen, kuwa maxaa la yidhaahdaa Berbere ka tegey ay halkaa tageena miiska ku dul dhaarteen, kuwa Hargeysa ka tegey halkaa tageena miiska ku dul dhaarteen. Boorame waa halkii lagu cagihii ugu horreysay ee madaxweynihii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyadoo dowladdii guuraysa loo soo dhibay oo Hargeysa la yimi. Dad aad social media ka bedeli karaysaana ma aha. Waa dad hadday iyagu doonayaan inay wax bedelaan iyagoo Hargeysa jooga waxay rabaan inay bedelaan bedeli karaan. Waa dad dalkan madaxweyne ka noqday. Waa dad shacabka reer Somaliland madaxweynahooda Daahir Riyaale Kaahin ay Hargeysa looga codeeyey oo Burco looga codeeyey ee Cergaabo looga codeeyey oo Laascaanood looga codeeyey oo yacni rabitaan inaan dalkan la kala lahayn uu ku fuulay ee aanu tollo ayay ku fuulin. Daahir Riyaale kuma fuulin. Madaxweynaha karaamada iyo qabayaalad la'aanta iyo codka shacabka oo rabitaan shacab ku yimi ugu horreeya ku fuulay buu ahaa. Dadka reer Somaliland qiimaha ay leeyihiin iyo wadaniyadda ku jirta bay ka marakacaysaa. Dadka reer Boorama inaan dalkan laga lahayn ayay ka marakacaysaa. Marka waxaan leeyahay kuwiinan naf ka dhigtay calankii Somaliland ma oolinow, waxay ahayd inaad tidhaahdaan ee reer Boorama waxay noqdeen Somaliland daro, calankii Argentiin cid meesha la timi ma jirin. Calankani maalin buu leeyahay, maalintiisana waa loo dabaaldegaa, waana idin tusay reer Boorama halkay ka taagnaayeen iyo siday u huwanaayeen tii ugu dambeysay ee dhiinmay. Waaynu 2 bilood ka joogno, halkay ka taagnaayeen iyo siday u huwanaayeen waa aragtaan. Waxaan leeyahay reer Somaliland oo dad noocaasa oo iyagu gumayso ku hoos noola Oo dadnimadii iyo damiirkii iyo duulinimadii, maxaa la yidhaha, shakhsiyaddiiba ka baaba'day oo aan iyagu dal la haysan, dhul la haysanin in la gumaysto ayaa doonaya inay reer Somaliland madaxa isu geliyaan. Reer Booramana kuwa sidaa dalkooda iyo dadkooda loogu diri kara ma aha. Waa kuwa iyagoo go'aanka wax ku leh, waa kuwa iyagoo ka taliya Somaliland, waa kuwa iyagoo aan noogu hanweyno sharaf iyo karaamo noogu leh. Noolaada baanu leenahay. Cadowgii aad jebiseen ee aad indhahooda wax tusteen, karaamada iyo sharaftaa ku wada baan leenahay. Maxamed Abiib iyo dowladdiisa, xukuumaddiisa iyo golayaashiisana isu daaya. Intaasaan idinkula talinaya. Maxamed Abiib waa one person, waxa weeyaan siyaasiyiintii hore dembiga loogu soo ogi jiray kama duwana, ama dembi baa lagu helay ama waa lagu waayey. Iyuu qiiro isugu keen qarinin, iyuu bulsho degan xasaasiyad ku abuurin. Yacni isaga ayay ku kooban tahay, muu sugo waxba laga yaaba in wax laal wax lagu helaa jirin. Yacni kici ummadda waxaan leenahay isagana waxa kaa dhex guuxaya Maxamedow dhin. Dalkan iyo dadkanna u tudh oo waxba kacdoon iyo waxaan dani ugu jirin iyo hudheelada quruxda badan iyo hawada quruxda badan ee loo soo xiisooday ay sharaftii karaamada ku leeyihiin. Maxamedow, from Hargeysa to Boorama, walaal, nabadgelyada iyo sharafta iyo karaamadaasaad ku tagtay. Qof reer Somaliland oo hadduu Boorama ka soo jeedo oo waxaa jira kumanaan kumanaan kun oo reer Boorama ah oo kaa soo horjeedo oo aydaan isku xisbi ahayn baa jira. Cidi dhagax kuma soo qaadan, cidi kuma dhibin, magaalooyinkaad sii dhex maraysa cidi saa kuma eegin. Sharaftaa iyo karaamada ah ayaad ku leedahay oo aad muwaadin Somalilandana ku tahay, adiga iyo xukuumadda iyo shuruucda dalka wixii idinka dhexeeyana cid idinku imanaysaa ma jirto. Haddii lagu necab yahay, haddii hadalkaaga, maxaa la yidhaahdaa, haddii eeba ka dhigo cid aan sharci u haysan ay kaala hadlayso, walaal, from Hargeysa to Boorame nabadgelyo iyo sharaf iyo wanaag baad ku dhex martay. Dadka reer Somaliland waxay aaminsan yihiin qof kasta oo Somalilander cidduu doono ha noqday, haddii uu qarankan dembi ka galay, dee xukuumaddaasaa la xisaabtamaysa. Cidda mandateeka u haysata iyo golayaasha ay khusaysaa la xisaabtamaysa. Cid reer Somaliland oo sharciga gacanteeda ku fulisa ma jirto. Dadka reer Booramana dad sharciga baal maraha ka dhigin. Waa dadkii sharcigan abuuray, waa dadkii dalkan abuuray, waa dadkii qiimaha iyo qarannimadan lagu naalnoonayo soo bilaabay, madaxweyne ka noqday, ku karaamaysan ilaa iyo bergiina madaxweyne ku-xigeenka ahaa. Ilaa iminkana hadday madaxweyne ka noqonaya cid ilaa cid ka hortaagan aanay jirin. Waxa u dhimin sharaftooda. Shalay baa dadka soo dhex gashay, sharaftooda waxa u dhimin. Guul Somaliland, reer Booramana guul iyo gobonimo. Daawadayaal, mawduucaygii gelin hore ee idaacadda Difaaca Qaran ee Ubaxle Media 24 oo aad kala socotaan alaaba xaruntiisa magaalada Birmingham, maanta oo Axada 21-ka bisha Julaay 2024, intaa ayaan kusoo gabagabeynaya. Intaan mar kale is arki doono, mawduucyo badan oo aqoonsigii Somaliland baan idiin hayaa, xaaladda halkay maraysaan idiin hayaa. Ha ka degdegina, mawduucayga dambe kala socda. Shaare fara badan oo qiimo badan iyo halkii ugu dambaysa aynu marayno iyo waxa lagaala dagaalamayo ayaan idiin soo gudbinaya insha Allah haddii Alla ka dhigo. Ha ka fogaanin idaacaddeena duhurnimo. Tani waa tii gelin hore. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.